Guhaad waxaa iga soo baxay Caligeli, Caligeni oo ah maxaa gacanyaraha Ilhaan baa iga soo baxay. Buraanburka naagii goorta buraanburayeen, ha buraanburkii yay kusoo dartay yacla, maxaa la dhahay, Caligeni. Guhaad dadkii dembiga lagu soo oogay buu ku jiray Guhaad. Marka wiilka Guhaad la yihahdo waxaan nahay friends baan Facebook ka nahay. Live weligayga isumaanu arkin, laakiin waa wada hadalnaa. Maalinba marka anigoo mindhaa nin la yirahdo Cismaan oo South Minneapolis jooga oo aalaaba ay, maxaa la dhahay, isku kacsanaayeen, maxaa la dhahay, Ilhaan iyo baan ka hadlayay maalin. Markaasuu inta isoo wacay ka hadla, wuxuu yiri: "Walaalay, ninkaa ka hadlay ka hadashid ma og tahay nin dhib badan inuu yahay?" Haye, maxaa jira? Wuxuu yiri: "Walaalay, ninkaas dhibku hadda nagu haayo." Horta waxaa malaynay ani inaan wacay, because wuxuu soo geliyey waa waraay kala cararaay, FBI-dii ma caawa soo gashay buu soo geliyey social media, buu kusoo qoray postiga. Markaas haddana maalin kale wuxuu kusoo celinayaa: "Wow, caawa waa la isbaaroyaa." Markaasaan waheer muxuu yahay baarida iyo wuxuu same sheegayo. Hadhow aniga wacay, bal walaalayaaloo share gareeya. Hadhow baan wacay. Markaasaan: "War, maxaa jira?" Si walaali maalin dhaweytan oo ku arkayay adigoo Cismaan ammaanayee yaa ee walaali, ninkaas ma ogid maana nin xun inuu yahay? Saan muxuu ku xun yahay ninku? Markaasuu: "Walaalay, ninkaasi head waa ninka naftibu noo keenay aniga gabdho kale oo Habargidir iyo Abgaal iyo Murursada, gabdho adugu Hawiyaah baa inala shaqaystaa," buu yiri. Markaasana: "Maxaad samaysaa?" Markaasuu cuntada dadka looxiyo, walaalayaal share gareeya, waad baryayaa, share gareeya. Cuntada dadka, maxaa la dhahay, dowladdu ay siisay ilmaha ayaan dadka waaweyn iyo ilmaha iyo anu geynaa, delivery baan samaynaa. Haye, markaasaan haddaa delivery samaysaana? Markaasuu deliveryga isku haysanaa. Wuxuu leeyahay: "Xaafaddaas uma deliver garayn kartaan, anaa u deliver gareeya. Delivery waxa weeye anaa geeya, xaafaddaas ma geyn kartaan." Wareedhe, wareedhe, markaa wareedhe, waxaan maqli jiray markaad wax aragtay wax xasuusataaye. Maxaa la ninkii xerta shiikha xalay toole aan daawadayo, waxaa ninkaa iga dhadhamaya FBI iyo CIA wax ay rule out ku samaysay ma jirto. Rule out go-aan ay gaadhay ma jirto. Wax go-aan ah oo ay gaadhay ma jirto. Wax cida investigation oo ay ku samayso ilaa iyo hadda ay xirtay ma jirto. Laakiin asagu meesha uu ka helay informationkan iyo dadkan magacyadooda iyo sheega. Ha ninkan wuxuu dhex taagan yahay laba group oo ishaysta, laba group oo ishaysta buu dhex taagan yahay. Labadii group baa waayadanba gacanta waxaa kula jidhay FBI. Ka warran meel isgeeyeen, meela isgeeyeen fiiri. Waa meeshaan anaa u geeyo cuntada, ha u geyn iyo calafkaagaad qabtaa, anna waa u geynaya ciddaan aqaano, adna ciddaad taqaanid u gee. Muxunta eragaas? Soomaali haddaad walaalkaa ka ceshatid, dadkaaga dad ka ceshatid, xataa dadkiisu iga ceshatay kula dagaalayaan. War haddaa buildingkaa u geysid, haddaan anigu buildingka u tagay oo familykayga degan yahay oo familykayga aan u geeyo, maqasab ah? Ma waxaad dhihi ka dhahageyn? Marka waxay isku haysteen buildingo la geeyo cuntada. Okay, hoosu soo deg. Wiilishaan uu leeyahay gadaal baa laga dharbaaxay, kan baa laga dhar. Anigu wax la dharbaaxay waxaas kalama garanayo, laakiin nimanka wiilasha Safaari haysta, kuwana waa Hawiye, kuwa Mareexaan baan maqlahayay. Waxaanse idin ogahay nimanka Safaari haysta xataa inaysan Soomaali u shaqayn keliya, Soomaali inaysan wax siin keliya baan idin ogahay, oo ay siiyeen maca ajaaniib. Odagayga oo magaalada dhexdeeda ka shaqeeya ayaa wuxuu ii sheegayaa in madow fayl ugu jiro iyo caddaanku fayl in loogu jiro makhaayadahaas, makhaayadaha la sheegayo Safaari. COVID-19kii oo dhulku kala xirnaa oo jidku kale oo wax xiran, wax furan aysan jirin, makhaayad furan aysan jirin, nimankaasi waa shaqayn jireen.
Fayl baa ajnabigu geli jiray. Ajnabigii baa waxay barteen bariiskii Soomaalida iyo chickenkii Soomaalida. Waryaa, been maa sheega mise runaa sheega? Anigu wixii laysku qabo ma garanayo, laakiin u malayn maayo FBI, CIA inay wax ka helayso. Ko midda kalena waxaa idiin sheegaya mahmaha Soomaaliyeed waxaa jirta dhahaysa ee dooradu baktiga waa wada cuntaaye, aftirashada isdheerta. Waddankan aan joogno waxa laga xoolaystay oo laga taajiray waa, haddii Alla ku ran yahay, dowladda. Waxaa laga taajiray Porsche baa la wataa, baabuurad yaabaysid ha Tesla Porsche baa la wataayo, Chrysler, balaayo aan aqoon anigu magacyadooda aqoon baa la wataa. Ha walaale.
Afiya Cabdi Daahir.
Walaal, live baan ku jiraayo, wax yar igu soo celi. Ma garateen? Waxa weeye dadku waxayba ka xoolaystay weligeed. Waxaan cuntada la siinayo food bank baa la yirahda, weligeed waa jirtay. Laakiin haddaad tagtid wax aad cuni kadhid kama soo qaadan kadhid, waxaad cuni kadhid kama soo qaadan kadhid. Daasaday meesha dhigeen, wax ka hadli kara ma jiro, wax daba taagan ma jirto. Baabuur iyo guryo iyo adduun iyo bas iyo kambaniyo yaa laga samaysta. FBI baan dabagelin, CIA baan dabagelin, weligeen baanu maqlin food bank baa la suugareeyey. Laakiin annaga Muslim baan nahay, waa naloo cadcadihi, waxeenuna waa cadyihiin, wax qarsoon maaha. Markaad waxaanoo kale faraha kula jirtid waa la isgaabiyaa. Waxaanoo kale faraha goortaad kula jirtid waa la isgaabiyaa, tartiib aashaabaa la socdaa, laakiin ma soconno. Ha bal ninka waxaa faraha kula jira oo og Soomaali inuu u shaqaynayo, soo inuu waxa uu samaynayo dhan xadida ma ahayn. Ha ma xadidin. Waxa weeye walaalayaal, meeshaan waxaa jira Soomaalidu waxa weeye waa sunta hargaha, sunta hargahana aad baan u urdheerna, waa urdheerna. Meeshaan fadhiisanaa nala ogyahay. Waxaad moodaa shaydaan inuu, maxaa la dhahay, na sheegayo. Iska badaa Soomaaliya, isma aruurino. Laakiin wiilashaasi oo Safaari haysta, ma cid kale mise wiilasha Safaari haysta, aqoon uma lihi. Weligay hal maalin baan tegay oo ilmo autistic iyo lagu sameynayay meeting. Weligay hal maalin baan tegay, waxba kama gato, ma aqaan. Aroosna ma hal habeen baan tegay weligay, laakiin oo lagu dhigayo iyaga. Laakiin waxaan ka hadlahayaa waxsay u jiraan. Wiilashaasi aad bay communityga ugu soo shaqeeyeen. Soomaali kaliya uma soo shaqeynine, gaalo iyo Muslim ba usoo shaqeeyeen. COVID-19kii oo makhaayadihii la xiray oo dukaamo la xiray oo dhow waddanka oo dhan la kala xiray, waa shaqaynayeen wiilashaas, ma garat? Laakiin anigu ma aqaan hadda waxa jira. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, Soomaalidu waxa weeye ayagaa isjaajusa. Ninkaa Cismaan la leeyahay, ilmo adeer baana, dad baan isugu xignaa. Hadda qolo walba igu kici doontaa, dad baan isugu xignaa. Laakiin waxaan kuu ogahay inuusan ninkaa la yidhaahdo Xerta Shiikhu uusan halkaa ka dheerayn. FBI iyo CIA ma soo tabin, mana siin listiga dadka ay haysato, because newskiiba ma siin. Ha newskiiba ma siin. Ciday charge gareeyeenna ma jirto oo dembi kusoo oogeen. Newskiina waad maqlayseen inaysan cidna aysan press charge ku samayn. Xaguu ka helay marka? Waxaa jirta meel aad ka helaysid, meesha cuntada dadka siisa waad ka helaysaa dadka listigooda oo print garaysan, dadka maxaa la yirahdaa, shaqeeya oo, maxaa la yirahdaa, meeshaas ka shaqeeya oo ku shaqeeya, volunteerka ku shaqeeya ama cuntada dadka u geeya. Meelo badan baad ka heli kardhaa oo kasoo print garayn kardhaa. Laakiin lacagta la leeyahay intaasoo milyan, intaasoo milyan, intaasoo, I don't believe it, I don't believe it. Laakiin ninkaani, walaalayaal, asagu waxa weeye waa nin anigu sharkiisa Ilaahay hayga najeeyo. Haddeer inta kuwa u geeyaan iyo haddeer soo caynaya haddeer, laakiin anigu waxaan ogahay.
Laakiin haddana waxaa ogahay wax ka jira inaysan jirin, asagu inuu wax sii buunbuuninayo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kuwaana ah kuwaan xaaraanta iska daa. Haddaan anigu shaqeeyo oo lai ogol yahay dhaqaalaha oo anigu aan shaqeeyo, waa I believe inay ii tahay xalaal, because waa shaqeeya. Early in the morning baan kacaa. Qabowga asagoo uu jiifo, barafkaad aragtay baa la jiiraa. Ha, barafkaad aragtay baa la jiiraa. I don't believe in, maxaa la yidhahda, lacagta non profit dilo. Non profit ma meel baad geysa lacagta? Adigaa naftaadaad gelis, adba waad u shaqaysaa. Ha, adaa kaca, adaa cuntada kariya, adaa xirxira, adaa waxeeya. U malayn maayo in wax dhibaato ay meesha ku jidho, laakiin asagii waxa weye waa conservative. Maxaa dhexgeliyey? Waaba conservative oo wuxuu dhahaa anigu Republican baan ahay. Maxaa dhexgeliyey? Waxa weeye maalin walba qof baa furo ku furanaya. Gabadhii Ilhaan ahayd buu jaa-ifeyn u hayaa. Wuxuu Ilhaan jaa-ifeyn ugu hayaa, meesha wuxuu kusoo wadaa nin conservative ah. Hadda waxaa bilowday, maxaa la yihahdaa, doorashadii in, maxaa la yihahdaa, campaignka la galo. Campaignkia hadda bilowday. Marka waxaan waa wax soo socday. Fiira, hadda wuxuu rabaa nin, maxaa la, conservative ah in uu hadda soo geliyo. Biyo guray ma nihin, waad ogaan doontaan. Biyo guray ma nihin, waad ogaan doontaa. Hadduuse hadalkayga inta maqlo jeg uusan dhihinin oo isan dhihin tiibaa warka sheegtay. Haa, alla dhi qof walba soo qaadano dhihi o warkaa waa na soo gaari. Ha, warkaa waa na soo gaari. Wuxuu rabaa hadda nin conservative meesha lineka inuu soo geliyo. Ha, wax kale ma u xaarxaaraya. Laakiin anigu waxaan qabaa conservative baana, isku mid baana. Laakiin Ilhaan dadka matala bay isku dad yihiin, dadka matalay u shaqaysaa, isku luqad weeye, waa gabadhoodii. Maxaa la yidhahdaa, nin ajanabiya oo aysan waxba isku oo aysan xataa raadsan karin oo, maxaa la meesha doona ka bildhahaya. Waay waxaaba taqaanaa qofaa taaban kadhid aad maxaa la yirahda waay qofaad taabanaysid kuwa imaanaya baabad haysaay isha. Wax kale maaha, wuxuu u gogol xaarayaa sheekadan. Waxaa loo gogol maxaa haddii FBI, CIA guryaha waa lagu qabtay, kaamarada waa lagu qabtay, maxaa press charge loo sameyn waayo? Dahab baa lagu goos. Waxan waa been. Waa dad hadda conservativeka dadka raba hadda inay campaignka galaan, dad hoosta kaga jira weeye. Marka in la jaa-ifeeyaa la rabaa, la jaa-ifeyn. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Mideeda kale, ninkan, nimankan meesha ninku, niman badan oo si kale wuxuu raadinaya aan cuntada ahayn baa jirta oo laysku haysto waxyaabo kale oo laleeyahay aniga ii qor, aniga ii samee, anaa ku shaqaynhayo, anaa samaynhayo baan ogahay. Cismaanka oo kale waxaan maqlayaa shelter weyn in maxaa loo saxiixay, meel shelter oo dadka ay ku degaan seexdaan in loo saxiixay. Taasina waa maqlay. War yaa Ilaahay yaqaan? War hooy, war hooy, war hooy, maa Ilaahay laga boqo? War hooy, maa Ilaahay laga boqo? Qorigan dab kale oo lala daba taagan yahay dadka maa la iska daayo? Anigu qofna waximase wallahi san hadday ogeyn Ilhaan, wallahi san kuwa aniga aan hadlaya maanta aysan ogeyn, Ilaaho warkaygu gaara oo ay maqlaan. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, wiilashaa Safaari aad bay ugu soo dagaaleen. Dadkii bayba na bareen bariis macaan inaan karinayba, dadkii bareen chickenkeenu inuu macaan yahayba dadkii bareen ajanabiga ahaa. Waxay ku hayaan Soomaali bariis, Soomaali bariis. Waxaan ku dhahay COVID 2dii sano saasaa fail loogu jiray. Ilmihii bay iskuuladii geynayeen, guryihii bay geynayeen, dadkii waaweynaa bay guryahooda u geynayeen. Marka anigu waxaan dhihi lahaa FBI, CIA na waxba looma sheego. They know waxay sameynayaan. FBI iyo CIA waxba looma sheego. Nimanka gabadha ajanabiga oo la faaninayo, of course gabadhaada hadday ku caawisay oo shacabkaagii caawisay, yaa waxaad ugu tuuraysaa baadhi, waad caawinay. Of course qofkii ku wanaajiya waa la wanaajiyaa. Manaag baa wanaajiyay, together baa loo wanaajiyay. Inta la iskugu yimid baa together loo wanaajiyay. Waxa dambi oo ku jira ma ii sheegi karaa? Ayadii baa la lama xirin, cid la xiray ma jirdho. Wixii hold baa la gareeyey. FBI da, CIA da laftigeeda far ku mudan tahay, far baa ku mudan. Ha, annaga aad bay noogu soo carcartay FBI, CIA, aad bay noogu soo carcararaan markay maqlaan. Annaga aad bay noogu soo cararaan. Annagu dacwaa noo qabnaa, dacwadaasna Ilaahay baan u dhiganay. Wax nooga aarayo oon Ilaahay ahayn ma jirto. FBI iyo CIA, ha, Ilaahay waxaan ahayn oo nooga aarahaya ma jirto.
Waxa weeye aad bay noogu soo cararaan, noogu soo degdegaan. FBI iyo CIA aad bay noogu soo degdegaan. Meel allaale meeshay Muslim ka ursadaan waa kusoo degdegaan. Beenna ma sheegayo. Annaga ilmaha yagiyo aan baasaboorradoodii waalidkooda hayo, aan baasaboorro samaysan, yaa America laga kaxaysta, America laga kaxaysta, ha, America laga kaxaysta, oo dagaalka Etoobiya iyo Al-Shabaab intay galeen qaarkood ka cararay, qaarkood dowladda Muqdisho isku dhiibi, ay ka daba tageen oo ka daba tageen oo u tageen. Oo maxay ka wareysanayaan? War la qaba xiise ma lehe. Maraykan shame ma dareemaya shame. Waxaad u malaysay FBI si aad gurigaygaas maanta wax ka dhacay ogyihiin, gurigayga wax ka dhacay ee wax ka socday ogyihiin. Taleefonkeena jaajuuska dhan bay ku wada jiraan. Laakiin confidence baan qabnaa. Haddaadan qalad samaynayn oo aadan criminal ahayn, saa doontood u hadli ka dhaha, se wax allaale waxaa doontaad samayn ka dhaha haddii aadan criminal ahayn. Waxa weeye FBI, shame on you and CIA. Ilmihii hoostooda lagala baxay aawo? Ma kuba keeneen ninkii bixiyey? Weli ilaa iyo hadda lama hayo, because nin ma jirinin. Baasaboorka se ilmaha ay baasaboor yaa u samayn kara? Baasaboorka Maraykanka xafiiskiisa yaalla oo cilmuhu sharcigooda waalidkooda haya yaa sameeyey? Ilaahay baa noo dhexaa. FBI iyo CIA iyo Muslim, Ilaahay baa u dhexaa. FBI iyo CIA, Ilaahay baa noo dhexaa. Ha, kuwa hadda waxaa jiray halka kan ay kusoo dhex turteen wiil aabahood, yaa aabahood uu ahaa non flight. Ha, intuu wiilal masaakiin lagu soo dhex tuuray baliya saadhe saadhe. Waa hadda anigoo asiga la yimid saadhe saadhe la yiri, waa dhahaya. Caddaankaba laguma soo dhex turto, Isbaanishka laguma soo dhex turto, Talyaaniga maafiyada laguma soo dhex turto. Maxaa annagana lakugu soo dhex turtaa? War annaga maxaa dadka loo accept gareeya, loo yiri "Welcome to America, welcome to America"? Maxaa dadka loo dhahay haddii dadka saa daba qor dabada lagaga wado? Ha, annagu CIA iyo FBI Ilaahay baa noo dhaxa. Waxaanu ognahay inay wiilasha qaarka 35,000 sano lagu xukumay, 35-ta sano kuwa lagu xukumay, inay dhaheen qirta haf magaciisaan keenayna. Maxay qirtaan? Maxay qirtaan? Dhimaa kuu dhaantay, dhimo naftaa kaa dhacdo baa kuu dhaantay. Sirajo ka dhace, ma wax beenaad qiran ka dhah? Ma waxaada samayn baad qiran ka dhah? Ha, waxaanu ka xanaaqaynaa CIA iyo FBI mar allaala markay maqlaan Soomaali iyo qof Muslila, dadadadada way isu soo daynayaan. Ha, jaf bay isu soo siinayaan. Ha, laakiin caddaan ma fiirinayaan oo qof kale ma fiirinayaan. Nimanka years and years and years food bank ay u furnay ee hangarada waaweyn ku nool. Because tell me why hangarada waaweyn, ha, oo boosajka wata, yaa aan subaxi meel usoo shaqo tagin, lama fiirinayo. Laakiin annaga waa nala ku cadcadiye. Ha, annaga waa annaguna isma aruurino, waa nala ku cadcadiye. Ha, tatatata waa nala caysanaya meel allaala meesha. Hadda fiiri, ayagoon press charge samayn oo wax samayn bal annaga mid halkaas, nin halkaas soo taagan wuxuu leeyahay kanay sameeyeen, kanay sameeyeen, kanay sameeyeen. Waxa inta liistii soo dejiyey intaasoo milyan intaas ma dhihin FBI d, CIA d. Dadna dembi kumay qaadin. Gurya yaa camera lagu qabtay. Ha, ka war wiilashu ilaa iyo waxay haysteen 2000-ka iyo makhaayadaha lahaayeen. Of course guriga noocaas qofku waa qaadan karaa, wuxuuna ku qaadan karaa, maxaa la yihahdaa magaciisii, ha, loan buu ku qaadan karaa. Ha, leeri buu ku qaadan karaa, real estate ku qaadan karaa, leel riba lacag yar buu bixin karaa every month. Waxa weeye annaga walaalayaal, annagaa isku cadcad, wax kale maaha, meel kale ha ka raadin. Annagaa isku cadcad. Soomaali haddaana meel kastoon joogno annagaa israadina, annagaa isku cadcad. Waxa weeye shilin markuu midka kale shilin ku arko, gaari qurux badan goorta ku arka, jealous buu ka noqonayaa. Jealous mid gaari buu ku arkaya, jealous buu ka noqonayaa, dhag wuu baxnaaqaya. Hebel soo ku helay, ha, meeshaas ku jira, ha, oo lacagta ah, wuxuu sameeyey magaciisii. Ma garat? Waxa weeye xerta shiikha ha ka dhex baxa Soomaali. Wallaahi meelaan jooga waa laga habaaray. Xerta shiikhu Soomaali ha ka dhex baxo. Cayda Soomaali la caynaya, xerta shiikhu asagaa mas-uulka ah. Social media inta usoo galo wax walba u dhigdhigaaya. Iskanaa wax qaatay, lacag bay qaateen, xaaraan bay cuneen, kan bay sameeyeen. Ha, wax ka galay ma jirto.
Xeerta Shiikhu, xeerta Shiikhu waa dhegalaada. Hilaal, aad baad u dhegalaadahay. Qof dhegalaa maa wax fahansiin karaa? Xeerta Shiikhu waa isaga ka hadlahaya Minneapolis dadka jooga ku haya waxbay xadeen, waxbay cuneen, intaasoo malyan bay qaateen. Xeerta Shiikhu ceeb baa layidhi, ceeb ninkii asturo 1000 ceebood ba Ilaahay u asturaa baa layidhi. Hal ceeb ninkii asturaa layidhi, 1000 ceebood ba Ilaahay u asturaa. Xeerta Shiikhu ninkii maaha social media soo dhigi lahaa maaha. Xeerta Shiikhu ninkii la aamusi lahaa weeye. Xeerta Shiikhu waxa uu ay dadka ku caynaya asagana waa soo gaartay magac ahaan. Hadda beritalo markaan shaqada ku noqdo waa laygu sheekaysanayaa, ilaa waaba lay weydiinayaa su-aashaas. Ha, marka wuxuu u qabaa inuu different ka yahay Xerta Shiikhu kuwa caynayo. Xerta Shiikhu kuwa caynayo different kama aha, waa la mid. Lacag madaxadeen, tuuganimada, tuuga. Qofka hadduu u shaqaynayo tuug maaha. Qofka hadduu ku shaqaynayay oo ka shaqaysanayay qofka tuug maaha. I don't know sida tuuganimo diinta Islaamka aad u baratay. Ha, gaariga ay wataan ayaa ku dhiba. Gaariga laftigiisa waa lasoo deyntaa. Ha, gaariga meel ba laga soo qataa. Bishii waxaa la bixiyaa 500, 600 baa la bixiyaa. You know that? 1000 baa la bixiyaa. Saa hadba saa awoodid, 2000 baa la bixiyaa. Gaarigu muxuu sheegaa? Uu sheego. Gurigu muxuu sheegaa? Interest rateku waa down hadda. Guriga inta la qaataa la bixin karaa 1000, 1300, 1400, 1500 baa la bixiyaa guryaha. Muxuu wax weyn oga dhigaa? Ha.
Your vertical shift. Vertical shift. And so to go from F to G, what is your horizontal shift?
Wixii tuuga Allahu aclam, laakiin guriga uu sheegayo iyo baabuurta uu sheegayo waxaa lagu qaataa loan. Loan baa lagu qaataa. Bishii waxaad bixin kadhaa 2000, 1500, 1800. Been haddaan sheegayo dadka dhan weydiiya. Markan interest rate waaba low, waaba intaas baad bixinaysaa. Ma garato? Guryaha salekooda hadda qaaliya, laakiin interest ratekooda waa low. Marka ninka la yiraahdo isagu wuxuu qabaa in la leeyahay wuu fiican yahay, laakiin qofkii Soomaaliya oo aad adduunka, maxaa la yirahda, aad saa ugu soo jeedisid oo ceebahooda aad saa usoo qoftid, la soco, adna ceebahaaga alla qofayaa. Kow, mar dhowna Xerta Shiikhu waa helayaa waajibkeeda, waa helayaa, oo Ilaahay baa balaayo kale ku salladaya. Soomaali annaga ceebtayada ninkaasaa bixiya 24-kaasaa isagoon u aabi. Labaa hadda isku haysta, waa laba group ba hadda isku haysta meeshaan. Laba group baa wiil uu hadda ka sharqaminayo ku jirta meesha oo uu lalahaa Guhaad, wiilku lahaa baan maalin dhexdaasa isla hadalna. Guhaadkow kuwa uusan soo dhigin meesha oo qeyb kalaa yaa jira, kuwaasu ka cabaadayo lahaa kuwiiba wow, FBI baa guryihii soo gelaysa. Horta social media soo dhigdhigo wiilku. Markaasaan leeyahay, muxuu ka wadaa maanta caawa halays jiro, maxaa la yidhahdaa, FBI baa soo socota. Kan wiilku waayadaan oo dhan wuu ka hadli jiray. Maalin buu marka ila hadla, wuxuu yidhi wiilashaas walaali, wiilkaas Cismaan la yidhaahdo yaa wuxuu nagu yahay threat buu yidhi. Walaale, muxuu kugu haystaabana? Walaale, meel baan waxaan geeyaa cunto buu yiri, gabdhahan la shaqaystaa buu yiri, gabdho isugu jira Hawiye iyo Daarood baan la shaqaystaa buu yiri. Wiilku waa Cismaan Maxamuud. Hawiye iyo Daarood gabdhaha oo baan la shaqaystaayo, meel baa cunto geeyaa. Wuxuu leeyahay sarahaas cuntada ma geyn karna, annagaa geyna. Feeri heerkale waa ganga, shuqul ganga. Gangaa yidhahda halkan dareegaska kuma gedi kadhid. No, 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 dareegaska halkan kuma geli kadhid. Gangigaa yidhahda waa shuqul ganga walaalayaal. Ha, meesha waxaa jira ma garatay? Marka waxaan jeclahay ikaadiya.
F of x minus negative 2, which is x plus 2, and then we have plus 5. But that's not what they asked us to do. They asked us to write, whoops, they asked us to write an expression for g of x in terms of x. And so here we're actually going to use the definition of f of x. So let me make it clear. We know that f of x is
Haddaad waxaad maqli doontaan wax yar, wax yar waxaad maqli doontaan. Yaa hadda intaa magaciiskayga qaato, aniga qoftaas masaakiintayo, maxaa la yidhahdaa, daacaddaa baan he buu hadda afkii beri jira baraawo geynaya. Wuxuu leeyahay ilmaheedaa khaniisa, hebelow baa khaniisa, kan baa khaniisa buu leeyahay. After all asagu Ya,
Square root of
after all asagu ya qolo kale furaha ku rogayso, qolo kale furaha ku rogayso after all oo maxaa la yidhahdaa, meelo kale lagaga rogayo. Marka hadda wuxuu rabaa, ogaada, hadda qolo jaajuusa u geynaysaa. Aasiyadii baa ku haysatay. Markaasuu leeyahay walaalkeed baa khaniisa, hooyadaa khaniisada oo wiilkeedaa khaniisa. Waxaan meesha joogin buu maanta dha shubi doonaa. Marka walaalayaalo, ha waa salaamantiin gidigin walaalayaalo. Waxaan diidayaa, anigu waxaan diidayaa dadka dhibka uu ku hayo ha ka daayo. Shacabka Soomaaliyeed dhibka uu ku hayo ha ka daayo. Waxa weeye ceeb, hal ceeb ninka asturo kun ceebood baa Ilaahay u astura. Wiilisha iskale Safaari aqoon uma lihi, weligay ma arkin, laakiin waxaa idiin sheegaya inay usoo shaqeeyeen communityga waddanka oo kala xirnaa. Alasaydi inay kici jireen qado, quraacasho, fayl in loogu geli jiray. Odagaygaa ii sheegay, anigu weligay cuntadooda ma cunin, laakiin odagaygaa ii sheegay, wuxuu yidhi: "Aasiyooy, boliiskii Soomaalida la faaninayaa, caddaan ila shaqeeya iyo madow ila shaqeeya baa kasoo qaata Safaari." Safaari waa makhaayadda Safaari cuntada hadda ku jirtay.
And then we shifted 5 up. So this was g of x in terms of f of x. Then they told us what f of x actually is in terms of x.
Ma garatay? Marka subxaana yaa iyo subxaanaka yaa cadiim. Marka ninka kani maalinba meel buu u jihaysan yahay. Hadda wuxuu rabaa shacabkii Soomaaliyeed oo Minneapolis joogay inuu dab ka dhex rido. Anigu waxaa idiin sheegaa, waxa maanta laysku haystaa laba group baa is haysta. Waxaa laysku haystaa oo dagaalku ka kacay buildingadaas anaa geeya, ma geynaysaa cuntada buildingadaas anaa geeya, ma geynaysaa baa dagaalku ka kacay. Marka ma aqaan siday u kala socdaan, laakiin laba group oo Soomaaliya dagaal ka kacay. Group buu marka ninkaa xaglinayaa, groupka yahay ma garanayo. Wiilkuse markuu iga dacwoonaya, wuxuu ka dacwoonayay ninka la yidhahdo Cismaan, nin la yidhahdo oo anugu ilmo adeernahay oo Cumar Maxamuud oo ka dacwoonaya. Wuxuu lahaa: "Aasiya, ninkaasaa nafti noo keenay, gabdhahaasaan la shaqaystaa, cuntadaan maxaa la yidhahdaa delivery ku sameeyaa oo aan buildingada geeyaa, ninkaasaa naftii noo keenay." Maantana heer waxaa sheekadu gaartay. Waxaan marka umalaynaya inay soo socotay. Waxaan waa soo socotay, way kusoo dhex jireen. Hay, FBI da, CIA du waayadaaneeto, laakiin waxbay weysan yihiin. Dahab baa laga furay, kan baa laga furay, waa been. Hadday hal mar wax helaan, jaf dhag, waxa laalaa ma jirto. Waxooda waxbay isku la-yihiin. Guri baa lacag laga soo qaada amba waa sheegay shalay tole, laakiin kama maqlin. Waa warka beenta. Katiinad dheemana la helay maxay 30 kuna. Waxaas Soomaalile isla dhex maraysa. Nimankaasi wax ay press charge ku sameeyeen ma jirto. Picture waa lagu qabta, kuwa picturada ku qabtana waa conservative-ka. Walaalayaal, doorashadii baa hadda bilaabatay bishan 1deedii. Doorashadii campaignkia bilaabatay November tii dhacaysay, campaignkeedaa bilowday. Marka gabadha la yirahda Ilhaan iyo Inter iyo wiilku ka shaqabinayay oo lahaa, muxuu ahaa wiilka magaciisa? Anigu ma aqaan, meeshaa ma degani, moogta anigu, laakiin anigu dadkaas Soomaalida waa u dagaalamaa oo kuraasta ku fadhiya. Waxaan ugu dagaalamaa, walaalayaal, dad badana waxaa jira Soomaaliya oo aan languageka aqoon, way caawiyaan. Ha, Soomaali dadkaas way caawiyaan. Ha, waa dad badan oo maxaa la u baahan, waxay u baahan yihiin baa laga caawiya dowladda. Waxqabad badan yaa daadsan. Maxaa la yidhahdaa, walaalo, inteena Soomaalida oo shaqaysataa badan. Maxaa la yidhahdaa, haddii Alla ku ranyahay, businessyo waaweyn baanu leenahay. Dadkeena poorka haddii wax la siiyo, maxaa dhibaataa ku jira? Dadkeena poorka dhibaato haddii la siiyo, maxaa ku jira? Ii sheeg wax ku jaban. Ha, anigu maya, waxaan diidahayaa boorkanba, maxaa la yidhahdaa, waxaan laysku jafayo. Ha, jilicaan la isku jafayaan diidayaa. Ninkan hadalkiisu waa dheeriya. Wax fiiri, FBI ma siin tirakoobka dadka lacaguhu shubahaya, ma siin. Yes, naaga gabadha baadhi waa loo dhigay, baadhigeeda waa heli karaa, laakiin lacagaha uu leeyahay half milyan, 13 milyan, 9,000, 900,000 dhidhidhidhi uu leeyahay, laga kama usoo xigan FBI iyo CIA, laakiin wuxuu ka soo xigtay, I don't know, meel la tagaa jirta oo dadka numberska, dadka intaa ku shaqeeya non profitka ah. Anigoo waa ku jiraa.
Non-profitka, laakiin anugu kuma shaqaysan. Wallaahi wiilkaas waaba yiri, "Aasiyoy, haddaa rabti welcome." Anigu Ilaahay baa iga saaray dhagax, dhagax baa Ilaahay iga saaray. Waxaasoo dhan waa shaqaystaa, subaxii aan ka lahaa. Walaalayo, dhagax baa Ilaahay iga saaray. Waa haystaa non profit organization, laakiin kuma shaqaysto, ma raaraadsado. Walaalayaal, Ilaahay baa dhagax iga saaray. Haa, waxay tiri, "Fadhi xumana anaa iskala yaabay, fool xumana rabbaa igala yaabay." Wuuba igu yiri wiil, wuxuu igu yiri, "Keenso Aasiya, waa lagu samaynaya." Laakiin walaalayaal, shaqadu waa badan tahay, dad badan baa in la shaqaalaysiiya la rabaa, wixii cuntada waa la xirxirayaa, waa la waxaynayaa, ma ka bixi karo, waa shaqo aada u badan, ma garat? Marka walaalayaalow, marka dadka halkaas meel, dadka non profit organizationka oo dhan waa degsan yihiin. Gabdhaha la shaqeeyo, computerka laga soo saaraya, waa lasoo print garaynaya, wixii waa la hayaa. Ha, wax qarsoomi kara maa. Dowladda haddaa u shaqeyso waa la hayaa wixii, laakiin asagu waxa uu jafaya waa wax ka jiraa ma jiraan. Xerta Shiikha waa dhib buu nagu hayaa. Dhibkuu nagu haya waxa weeye, Soomaali awal bay waxay ahaayeen dadaan is aruurin, dad maxay weeyaan is ogeyn waxay yihiin. Awal baanu ogeyn ula beeca in lakugu tukubayo FBI iyo CIA aysan waxba noola harin. CIA iyo FBI waxba noolama haraan. Markay maqlaan nin muslina yo isi soo gediyaa, bababababababa, inta kale car car. Weligeed waa jiri jirta systemkana. Car car ha u tagaan, car. Mar allaala ma maqleen, mar allaala ma arkeen qofkaasi waa muslim, waa kaas kusoo gedinaya. Ha, food bank weligiisu jiray, baabuur booj la yirahday wada wataan, guryahan garay ka waxaysteen. Haddaad ugu tagtid maanta, tiraahda nafta hadday kaa dhacayso, waxaad cuntid kama helaysid oo halkaa aad marin kadhid daasado wax ku jiro umaad ka helaysaa. Hadday waxoogaa maalmahan fruit iyo vegetable ay bilaabeen, ayaguna de qaarna daasadaysan, qaarna meelaha yaalaan. Markay arkeen de in dadkii la siinahayo waxay u baahan yihiin oo lacagta lagu siinahayo dowladda, ha, bay waxaas bilaabeen. Halkaa waxaad marisid kama heli jirin, daasado un wax ku jira. Marka walaalayaalow, annagu waxaanu sheegaynaa FBI iyo CIA Ilaahay baan raacin, Ilaah baa noo dhaxa. Annagu waxaan awood waa naga awood badan yihiin, adduunka o dhan bay ka awood badan yihiin. Waxaan ka qaban karnana ma jirto. Ilaahay baa noo dhaxa. Ha, Ilaah baa noo dhaxa. Dadka Soomaaliyed oo masaakiinta, ilmahooda qaar xirxiran yihiin, qaar Al-Shabaab lagu dilay, oo maxaa la yidhahdaa meelaha ku leedeen, oo ayaguna ay maanta wax ka sirdoonka number one adduunka ay yihiin. Waa number one adduunka. Maxay sirdoonka number one adduunka yihiin? Ma aniga baaba-ayga, dhibkayga iyo burburkayga? Tell me, number one maxay ka yihiin? Gurigaygaasay maanta ogyihiin wax ku nool iyo wax ka shaqaynayno iyo wax walba ay ogyihiin. Haddana daacad maaha, haddana daacad maaha. Sidee ilmahayagii baasaborinta loogu sameeyey aeroboorka Maraykanka looga qaado? Waa aeroboorka Maraykankaad aragtay aadan ka bixi karinin oo fara lagaa qaadayo oo fara ka sidee uga degtay? Sidee ama baxeen ilmaha aan baasaboorada haysan? Ilaahay waa ogyahay inaan islaantii hadda meela ku dhacda aanan garanayn, laakiin Islaam weyno xanuunsan oo maalin oynaysa iga soo horbaxday. Markaasaan, "Eeda, maxaa kugu dhacay?" Markaas deeda, "Wiilkay baa ku jiray ciyaalka 13-kaa, wiilkay baa ku jiray, laakiin wiilkay yaa baysiiya, sharcigiisii waa hayaaye, sharcigiisii waa hayaaye, eeda yaa siiyey?" Bal walaalayaalo, ka warrama marka. Ma waysan xag jir, ma waysan xagaldaacinayn, xag jir ma waysan ahayn FBI da, CIA du? Ha, sabab ilmaha masaakin islaamaha. Wallahi Allah doesn't sleep, Allah doesn't sleep. Ilaahay waan udhexaynaa, Ilaah waan udhexaynaa annaga iyo FBI da, CIA da iyo annagu, Ilaahay waan udhexaynaa. Haddana lugaha waxay kula jiraan Soomaali. Xaqa ha sameeyaan. Conservative iyo Republicanka iyo Democratica ay u kala galooshayaan oo maanta electionku bishaan u bilowday campaignkii, inta daayaan si xaqa dadka investigation ugu sameeyaan oo la yaqaan. Ha, anugu ma dhihi karo dadku waa wada innocent. Ha, maybe inaysan wada innocent ahayn, laakiin dad badan oo innocent yaa meeshan ku jira, dad badan oo innocent yaa meeshan ku jira. Si xaqa inta u sameeyaan, xaq inta u sameeyaan dadka, maxaa la yidhahdaa, ha u raacaan sharciga, ha u cuskadaan. Not because Muslim baa tahay, not because Soomaali baa tahay, bocboc baa tahay.
Ha, xaaraam caleyk. Wax ma kuu sheegaa? Meeshan waa free speech. Anuu cidna hadda ma caayin. Wax jiraan sheegays, waxaada sheegi karin maa sheeg. Waxaan sheegay yaa in hooyo ilmaheedu oy baasaboorradii gacanta ku hayso la yiri wiilkeedii Al-Shabaab buu raacayo, diyaaraddu ka raacay. Shock. Maamo oynaysa meelay wallaahi maanta ku dhicda ma garanayo. Maamo oynaysa. Waxaan u malaynaya inay ahayd 2011-kii miya mise 2010-kii bay ahayd. Hooyo oynaysa. Anu wixii aan arkay baan sheegayaa. Waxa xataa maqla mar qaarkood ma sheego, laakiin waxaan sheegayaa inaan kuwo kale ooyahaya arkay oo wiilashoodii reerkaasi masiiba ku habsatay, masiibo yaa ku habsatay. Dadka Soomaalidu inay is aruuriyaan weeye. Dadka Soomaalidu inay is aruuriyaan weeye. Maalin dhaweytaan waxaan u tegay maahane, walaalayaalo, keligaya meel anaa fadhiya. Waxaan ku fakeray nimanka Yuhuuddaah waa niman wax badan in laga barto mudan. Waa in ayaga lagu ayaga waa inaan wax ka barano. Waxa weeye Yuhuudda, I don't know, diinta Islaamku waxayna tiriba ma raacnee, ereyga Yuhuud baan iska necabna. Xilligii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa Yuhuuddu la deganaayeen oo darishaayeen oo becmushtarka laga samaysan ay wada samaysan jireen. Annaguse waxaanu ka dhignay xaar. War qofka waxa weeye Qur-aankaaba kusoo degay. War adiguna diintaada hayso, ana diintaydaan haystaa, laakiin in la wada shaqaysta. Waa dad aad iyo aad reer magaalo ah, waa dad wax bartay. Waddankaas aan joogno waxa waxle waa Yuhuud, waxa soo saara waa Yuhuud, waxa wax qabta waa Yuhuud. Waad yaabaysaa siday u dhaqmaan, waxay ku jiraan. Waad yaabaysaa meelaha ay degan yihiin, xaafadaha ay degan yihiin, say nadiif ku yihiin, say sharciga u yaqaanaan, si looga dambeeyo sharciga Maraykanku. FBI da, CC das B ama yirahdaan, B A ama yirahdaan, sharciga ayay u istaagaan. Believe me or not, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa nimanka layaa Yuhuudda ah wax badan ha laga barto Soomaaliya, aada iyo aad, ayagoon ku soo gelayn oo kullu diina weliya diina ay tahay. Nimankaa wax laga barto. Nimankaasi aad bay fiican yihiin. Waxa weeye waxbarasho heer Maraykanka sooma joogno. Waxa wax lehoo dhan waa iyaga. Waxa wax leh dukaamada, I don't know, ma aqaan dadka kale waxay leeyihiin, laakiin waxa muuqda waxale waa iyaga. Ha, waxa muuqda ayagaa loo shaqeeya. Xaafadahooda waa nadiif, haywooyadooda waad yaabaysaa, jidad kaloo qurquxo badan bay leeyihiin, istabyo adduun meel lagu ordo. Calaa iyo taxaal waa loo dhisaa. Maad guursatid buu yiri. Waa loo dhisaa, sharcigay u maraan. Waxaan ku iri tagsigooda si fiican bay uga raaxaystaan. Annagii soo kacaynay baa isla hadhayna, laakiin gabadhii Ilhaan ahayd oo noogu horreysay oo madaxa noola gashay baan ilaa iyo hadda dabada haysana, oo ninkaa xerta shiikha la leeyahay wax kale uma cadcadda. Wuxuu isku soo wareejinaya oo xagga ka gelaya oo xagga nin ayuu soo wadaa conservative. Anugu conservative baana, laakiin still Ilhaan dad bay matashaa, dadkay matashaana u baahan. Ma garatay? Dadkay matasho yaa u baahan. Marka waxaan dhihi lahaa back off, xorta sheikha, back off, iska daa Ilhaan iyo wixii la shaqeeya. Meeshaan intaad soo magacowday gacanyaraheedii buu ku jira, xataa gacanyaraheedii baa ku jira. Ilhaan gacanyaraheedii baa xataa ku jira. Maybe maxaan ka ogahay taas? Ma garat? Marka walaalayaal, waa salaamantihiin. Wax kastood maqashaan run ha u malaynina ilaa aad aragtaan wixii waxay yihiin.
Share gareeyo, walaalayaalo, ilaa aad aragtaan wuxuu hadda dhaho. Ha, waa loo buraanburayaa naagta cad. Of course, ma naag cad oo coronaviruska COVIDka agna suspend meel walba laga dhigay noo timid oo na caawisay oo Soomaali kaale oo u ogolaatay, kaalaya dadkiina wuxuu geeyay, kaalaya si waa ma kirishtaannimadaan ku nacaynaa? Dadka kirishtaanka ahi waa kirishtaan, adna Muslim baa tahay. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay kulli diina waliya diin. Ha, aniga adna diintaada hayso, adna diintaada hayso, laakiin annaga labadeena maxaa nahay? Bini aadan baa nahay, human being. Human beingka aan share garaynaan nahay, aan isu nimaano. Hadduu qofku as human being kuu caawinayo, maaha diintiisa inaad faraha gashatid. As human being hadduu kuu caawinayo. Marka gabadhan caddaanka ah oo partyga loo sameeyey, as human being bay noo caawisa dadkeeni oo dhan oo COVID-19 oo suspend lagu sameeyey oo dukaan furan aan jirin ayay dhaqaalanta siisay, tiri cuntada u karsada, dadkiina guryaha u geeya, yaa waaridkiina idinka dhiman, dadkiina waaweyn guryaha ugu geeya, dadkiina waaweyn waxaa siiya, ilmihiina siiya. Why? So what? Party baa tiriye. Anigu haddaan heli lahaa waxaan ugu meel yar bay ugu dhigeen. Anigu meel weyn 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 baan ugu dhigi lahaa. Ay weliba soo lugeynaysa, inta mara qaato ay leedahay, alla jeceliyaa, saasay leedahay. Ha, saa heer maalintii maxay iigu yeeri waaye? Base waa inta lacagta leh waxaa isu yeera. Waa u maleeyey, wallaahi bilaahi. Anigu naagtaas, believe me, haddaan waxa isku jiri lahaa, waxaan dhihi lahaa, nayaa soo soco, xagga soo qaada maro jitamaysa inta dhahdid, halkaas soo lugeynaya baan dhihi lahaa. Ma garateen? Soomaali Yahuudda wax loogu darangalan waayo, walaalo. Yahuudda wax ka fiican ma jirto in wax laga barto. Waa dad xadaarad leh, waa dad isbedel leh. Maxaa ku diidaysaa dadka inaad wax ka baratid? Kulli diina weliya diina, diintaada hayso, kaama soo fargashanayo. War maxaa ku diiday? Wallaahi baan kuugu dhaartay, lawyer baan maalin dhawata u tegay. Aabow, aabow, meesha ay degan yihiin, laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah. Elevatorkaa galay, waxaad moodaa silver day, dahabka cad saa u taabanay day, intaa adoo soo dhawaan buu isdaar numberka ku daarmaya. Markaas geedka oo dhan wa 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 buu ku hayaa. Telefishinaa ku rakiban gedi wareega oo dhan telefishinada. Mid baa wax sheegaya, hay, mid baa wax sheegaya, mid baa wax sheegaya. Shock. Markaasuu qolku ku jiro iyo meesha deganta iyo meesha jooga. Walaalayaalow, hal Soomaali oo loo yara nala kuma arko. War dadkaas wax kaga dayda, dadka wax kaga dayda, follow dadka cirka u baxa, cirka la gaareen. Diintaada cid kugu haysata ma jiro. At the end of the day, diintaadaad haysataa, dadkaagaad la joogtaa. Oo xilligii rasuulka ayaa dadku business ka wada dhexeeyey, sala Allahu calayhi wasalam. Maxamed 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 rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa ka dhexeeyay dadku inay wada noolaayeen, business ka dhexeeyey, peaceku ka dhexeeyey, nabaddu ka dhexeysay. Annagu wax maba naqaanba waxaan dagaalahay. Soomaaliya lug hadday nagula jiri lahayn. Hadda nimankan Qadar jooga waa iyagoo isqarinaya. Nimankan Qadar jooga haddaysan isqarin lahayn, wax fiican bay noo qaban lahaayeen, wax fiican bay noo qaban lahaayeen. Waxa weeye, walaalayaal, ilaan raadiya weeye. Ilaahayow aan raadiya, Ilaahu Rabbi o Raxmaano aan raadiyaa, Ilaahu Rabbi o Raxmaano ii keen. Wallaahi waxaan dhihi lahaa maxal xadaaradooda ayagana waxbaan ka faa'idi lahaa, iyaguna waxbay naga faa'idi lahaayeen. War hadda hadday dahab iyo inta kala soo baxaan ay dahabkii sharna siiyaan oo ay share qaataan, maxaa ku jaban inta tuuga qaadan lahayd? Naa waxaa isma mariya anugu kareemayaashii waxaas, walaala, isma mariyo. Waa hore igu dambeysay. Lawyer annagaa isku ah lawyer, believe me. Waxaa kula elevatorkii qaadatee, maba moodid ba elevator inuu yahay. Waxaad moodaa tareenka, ma garanaysaa tareenka, maxaa la Yurub isku xira, maya Yurub isku ma China mid dhahaya oo orod badan oo aada dareemayn. Walaalayaalo, waad yaabaysaa.
Saasuu ku geey meeshay fadhiyaan. Annagu Soomaali xafiisadayada meesha aan xataa daycare-ada iyo home care-ada ku hayno waa huro laba nigis, waa huro laba nigis, waa meelo foolfool xun oo qaabdarra ah. War dadka waxaan ka barano, dembi maaha. Waxaad moodaa in diintaada lagaa xayuubinayo.
Fairly straightforward. Now, in terms of why it's called
Haa, waa yaab, waa siyaasad. Haa, waxaad qabtaa diintaada inuu kaa xayuubinayo. At the end of the day ninkaana waa Jewishkiisii, adiguna muslimkaagii baa tahay. At the end of the day haddaadan rabin inaad Jewish noqotid, kugu khasbi maayo. Business baa idinka dhexeeya. Waa in xadaaradda aan wax ka bedelnaa. Ninkaa hadda, nimankaa hadda fadhiya Qadar waa isqarinayaan, waxaa iska qarinaya haddii Yuhuud la yirahdo waxa loogu sheekeeya Soomaalidu ma jecla. Anigu hadda waa inaan raadiyaa, waa inaan hadda raadiyaa, ihahdaa welcome, banaanka isu soo dhiga. Maxaad Soomaaliya ogashiin? Maxaad rabtaan? Ha, fine, at least ayagaa minority, adna minority baa tahay, ayaguna minority wey. Kala macaasha, kala macaasha. Maxaa iska maxaa why aad, maxaa la yihahdaa, aad ugu karantihin? Anigu waxaan idin dhahayaa,
the parabola plus
Haa, waxa weeye diinta Islaamku ma dhigayso nin Yahuuda yaan waxba lagu darsan, yaan business lala samayn. Diinta Islaamku ma dhahayso. Waxbaa annagana laku qafili, ma garanaya wax nala ku qafilay. Ha, waxbaa nala ku qafilay. War ninkaasi waa minority, adiguna minority adduunka ka tahay. Come on, asaga ha ummad kalea la challenge garaynaysa. Asaga marka shaqo fiican buu samaynayaa, ummad kale yaa la challenge garaynaysa. Anigu I believe, walaalayaal, Israel xagee ka raadiyaa? Niman Yuhuuda xagee ka raadiyaayo business ley oo kaaliska kambaniyaal leh? Allah Ilaahayo, kuwa hadare maqlaan oo lugaha kula jiraan ay ii yimaadaan, aan u noqdo afhayeene, afhayeen aan u noqdo. Ila wax kale maahan, wax kale meesha kuma haye. Ilaahayo, Ilaahayo, day mid baa wuxuu leeyahay matag, matag, matag. Maxaad iga Cali Muuse matag, matag, matag buu ka haya. Matag, matag maahay. Alla way ii yimaadaan. Wax kaloo aan dhahaya aan afhayeenka ahayn maaha. Intii maxaa ninkaan inta waa minority, anna minority baana waay, maxaan ku diidayaa?
Once again, in the future, we'll learn how to calculate find them precisely. It's the vertex. And the vertex we should view as
Ha, waa minority. In fact, isagoo iska fiirinaya majorityga caddaanka iyo iska fiirinaya iyo maxaa la dhaha shaqo fiican qabanaya. Ha, uu leeyahay meeshan yaan lagaa kicin, dadka isku soo dhaweeya. Adduunku peace baa la rabaaye, dagaal maanta o dhan lama rabee. Isku soo dhaweeya dadka adduunka. Acuudu billaahi min ashaytaan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Nimankaasi waa Yuhuud. Qadar qadarta la hayo. Carab aniga xoog ma laha. 100 wiil oo Soomaaliya Qadar oo dhan qabsan kadha, Qadar oo dhan 100 wiil oo Soomaaliya qabsan kadha. Waxay meesha ku hayaan ma jirto. Ee waa niman Yuhuuda cabsanaya. Waxaa lagu yidhi haddii la yidhahdo waa niman Yuhuuda, Soomaalidu ya waa bes bay yidhahdeen, waa bes, gees laada kuu goynayaan. Ha sheegin saase baa la yidhi. Waxaad samaysaan undercover, ha undercover ahaada. Laakiin haddaan leeyahay isu soo saara. Ha, hadda baan leeyahay banaanka isu soo dhiga banaanka. Aniguna afhayeen baan idin noqonaya, afhayeenka. Ha, qof allaale qofkii hadda saaxiib laho oge, afhayeenka number one baan u ahaanaya. Ka cararan ley nimanka, maxaa idinka galay?
In general, we're talking about not just three dimensions, but especially two dimensions. You can imagine a line
Falastiin xataa haddii waa siin lahaayeen dhulka Falastiin, waa ay bixin lahaayeen. Annagiibaa waxaan ka dhignay waa takoorna, waa la takooray. Waxa keliya laga dhigay iyagiyo annaga. Dadka waxa weeye af macaan baa lagu haystaa, taariikhdaa loo sheegaa af macaan, tartiib lawyer baa la qabsadaa, waa wax walba tartiib tartiib. Dadkooda caqliga leh baa lagala saaxiibaa tartiib. Waxaa la yidhaha maanta o dhan dagaal idinkuna kuma jiri karnaan, anaguna dagaal kuma jiri karno. Dhulkaas waxaa iskale marka hore waxa dhan baa la keenayaa, caddaan baa la keenaya, kirishtaankiya lasoo dhexdhigaya, laleeyahay yaa gardaran. Kuwa non religiona la keenaya oo laleeyahay yaa gardaran. Dadka waxa weeye waxa sharci baa lagu kala baxaa, dadka af macaan baa lagu kala baxaa, dadka dadkooda caqliga leh oo lacagta leh oo magaciiska leh yaa laga hantaa. Laakiin dadka waa isla turay, qori qiiqisa lasoo turay, waa Yuhuud, yur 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 bay ku hayaan, bay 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 bay. Ma Yuhuudda, ma Yuhuudda ay ku leeyihin. Yuhuuddu waa dadka nebiyada dhan Ilaahay ka sameeyey. Yaa ka sharaf badan? Waxaan Nebi Maxamed ahayn, ha, iyo Nebi Ibraahim yaa la yidhi?
Ma Nebi Ibraahim, Nebi Maxamed waxaan ahayn waxa laga sameeyey reer Bani Israa'iil ba Ilaahay bay ka soo jeedaan. Haye, waa dad Ilaahay bay ku caasiyeen maahane, waa dad xadaaro leh oo magaciisaysan, laakiin caasiga Ilaahay ay ku caasiyeen Ilaahay iyo ayaga udhexaysaa. Adigu tii Ilaahay ku faray do it. Dariskaaga ma dhibi kadhid wuxuu yahayba, hadduu Kristaan yahay, hadduu Yuhuud yahay. Adiga tii Ilaahay ku raaciyay adigu do it. Darisnimana ma xeerisaan, waxaad xeerisaanna ma jirtee.
The y-intercept. We will intersect the y-axis. Way off of this. Now,
Ha, I believe it. I believe in maxaa la yidhahdaa nala ka dhex shaqeeyey. I believe Yuhuudda iyo Muslimka in laga dhex shaqeeyey. Maxaa yeele waa isku dhaqan, waa isku culture, waa isla dhashay, waa laba nin oo walaalaa. Ha, waa laba nin oo walaalaa, waa isku degaan. Carabta lagu war reer Falastiinka lagu sheegayo half waa half Yuhuud bay ahayn, waa Muslimiin. Dan see u kala saaraysaa marka? Waaye Yuhuuddan reer Falastiinta lagu sheegayo, reer Jordan, reer all Carabta oo dhan, in badan oo waddan kasta in badan baa Yuhuud ka ah. Waa degan yihiin, weli waa degan yihiin, dhul bay degan yihiin, xaafaday degan yihiin. Ma garatay? Xaafadayay degan yihiin. Walaalayaalo, garabkiina Allaha galo. Sii sheegeen adigu ma
2.5 away from that axis of symmetry. And so if you know where the intercepts are, you just take
Haa, maya, maya, Ilaahay waa caabudaan, laakiin waxay ku caasiyeen, way diideen amarka Ilaahay. Yes, rasuulkeena, yes, because rasuulka, amarka rasuulka xaguu ka yimid? Jamaal, sala Allahu calayhi wasalam, Maxamed rasuulullah hadalkiisu xaguu ka yimid? Wuxuu ka yimid Ilaah. Ilaahay amarkiisa weeye, waa waxyi Ilaahay soo diray. Haddaad diidid, waad ku caasida Ilaahay. Maya, qabyaaladda keliya ma ahane, xitaa waxaa jirta aayado kusoo degaya, aayado kusoo degaya. Xitaa maxaa la yidhahdaa, Nebi Ciise gaaladu hadda ka hor waxay u malayn jireen intaan Muslimku aad u ballaaran, waxay u malayn jirtay Nebi Ciise cirka in loo qaaday. Gaaladii intii nebi markii ay yimaadeen muslimiintii oo aada muslimka diinta Islaamka loo fahmay oo kitaabkii ay arkeen inuu yaallo, maxaa la dhahay, librariyadii ayay oo aad iyo aad ay noo akhristeen, ayay ogaadeen Nebi Ciise inuusan dhiman oo la qaaday. Laakiin waxay dhihi jireen crosska ninkii Ilaahay ku bedelay. Fiiri, Ilaahay baa nin ku bedelay, ayagoo raba inay dilaan baa Ilaahay nin ku bedelay isagii. Markaas wayaga crosska geedda xunta aad qaadataan, Jamaalow, waa halkaasi crosska ka timid. Waxaa jirta aayado kusoo degaya, wax badan bay khilaafeen, wax badan ay khilaafeen, aayado badan. Rati la yidhi ratigaas yaan la qalan, xitaa way qasheen, sala Allahu calayhi wasalam. Ma garat? Rati la yidhi ha qalanina, xataa way qasheen. Oo maxaa ku dhacay markii? Waxbaa ku dhacay markii ratiga qasheen. Wareedhe, anigu insha Allah bidmillahi wixii hadda ka dambeeya inaan Farmaajo haddii laga qaado, waxaan galayaa, maxaa la yidhaha, dugsiyada. Dugsiyadan galay wixii Alla ka dambeeya. Haddee waxaad noo soo sheegay idinkaa yaqaaneen. Warbax Jamaal, calaa ayati xaal soo qoro maxay. Maya, Yuhuudda dhaqan iyo xeer Carabtan sheegaya walaale, waa isku dhaqan, ha, waa isku degaan ooda abka dhow way isleeyihiin.
Wallaahi bilaahi, haa, waa inaan al aasiyo taqaana, al aasiyo fasiraysa Qur-aanka ka waran. Alla, maxaan dadka kaga girisiin lahaa ka waran aasiyo Qur-aanka fasiraysa. Way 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 way, adduunya, maxaa adduunya igu nikis? Hooyo hadda toddoba dhalaan hayo, haddeeraaba igu horeysa. Waxaan madaxa la soo kacay, madaxa la soo kacay. Weli, wallaahi bilaahi, weli ilmaan waxbarahaya ah ilaa ay high school iga dhameeyaan. Weli xalaal maahay. Saacaddaas oo aan daalanahay oo shaqee baan saacaddaasaan waxaan fadhiyaa. Imtixaanaan leenahay wiiga soo socdo, maxaa la dhahay, wiiga soo socdo Monday ugu soo horeyso baan imtixaan midtermki leenahay, my first semester baan imtixaamadiisi leenahay. Markaasaan la fadhiyaa tuurarow magaciisiyo. Ilaahay waa ogyahay. Saacaddaasito waxaan usoo galay ninka magaca leh. Haa, hashi Nebi Salac soo maaha? Haa, hal bay qaleen la yiri, Ilaahay yiri hasha ayaan la taabanin, yay gowraceen. Haa, markii hasha ay gowraceenna maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Ii sheeg walaala, maxaa ku dhacay? Waa ilma adeer caraba yimid. Maye, Carabtu ma reer bani qaar baa reer Bani Israa'iil ka yimid. Kolley waxaan kuu sheegayaa laba nebi maahane, laba prophet maahane, inta kale reer Bani Israa'iil bay ka yimaadeen. Waa dad aad iyo aad u wanaagsanaan bay ahayd, laakiin waxay diideen in ay, maxaa la yidhahdaa, Ilaahay amarkiisa ma qaadan. Ha, waxyiga rasuul kusoo degi jiray ma maqli jirin. Waxay bay yidhahdeen annagoo rusushiina oo hore annagoo naga timid miyaa Nebi Maxamed, maxaa la yidhahdaa, rumaynayna? Waa diideen Nebi Maxamed inaan rumeeyaan, laakiin annagu nebiyadoodiina waa rumaynsannahay. Nebi Ciise waa rumaysannahay. In muslimku cajiib yahay, nebiyadii oo dhan waa rumaysannahay, kitaabkeenay ku qoran yihiin oo ku badan yihiin oo iyaga kaga badan yihiin oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay kaga badan yihiin. Ha, oo intaa lagu xusayaa oo lagu sheegaya.
That is getting me fucking
Waa walaalo hashi Nebi Saalax. Ha, waa walaalo wayey. Waryaaya, Aasiyo, alla Aasiyo baran lahayd ka hor, Aasiyo umal noqon lahayd xataa xoogaa umalka sheegaysa maxay tahay? Maanaaba weligay noqon karaa xoogaa yar xataa aqoon lahayd diinta. Allah, hadda waxayga waa cilmi dhagood oo anoo yaar waagaan yaraa wixii la sheeg sheegi jiray baan maqlay, baan sheegayaa. Goorma ay ugu dambaysa kitaab raaco iyo Jamaalow, adigu kristaan baad ka noqotee, ina adeerow macaano muslimkan iyo yuhuuddan balkaale kala dhex gal adigu. Xaaskaagu ma yuhuudda mase kristaan iyaduna? Wiil baa meesha igu jira aan isku jawaabayno. Wiil kristaan ayaa meesha igu jira. Jamaalow, Jamaal walaalow macaanow, bal hadda Carabta waxa weeye rasuulkeenu waa reer, wuxuu ka soo jeedaa reer Quraysh, oo Carabtoo dhan reer Quraysh kama soo jeedo. Marka Carabta inteeda kale yaa ma reer Bani Israa'iil bay ka soo jeedaan? Horta wiil waa inaan, horta waa in Ilaahu Rabbiyo Raxmaano ina Farmaajo horta mari dhaafi. Ilaahu Rabbiyo Raxmaan ina Farmaajo i dhaafi. Haddii ina Farmaajo ina dhaafo, ha waa toos life weeye. Intii hore amarka Alla way qaateen, intii Nebi Maxamed soo gaadhay bay khilaafeen. That is what I said, yes. Intii hore waa hadda goorma ay ugu dambeysay, walaalayaal oo xadiisaan dhegaysto, laakiin waa dhegaysanayaa. Intii hore Qur-aanka, maxaa la yidhahda, rusuushii hore oo dhan Way rumaysnaayeen, laakiin Nebi Maxamed markuu yimid bay khilaafeen. Waxayna u khilaafeen ninkan, maxaa la yidhahda, kama soo jeedo reerka reer Bani Israa'iil. Ha, reer Bani Israa'iil kama soo jeedo. Maxaa la wuxuu ka soo jeedaa reer Quraysh. Waa dad yar, waa dad faqiira, waa dadka dhidhidhi, waa dhidhidhi calaa iyo taxal. Laakiin Ilaahay baa doortay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa kor yeelay Nebi Maxamed. Ha, wiil baa caawinaya, wallaahi, maasha Allah, maasha Allah, walaala, wiilkay caawiyey. Wiil baa, maxaa la yidhahda, Ilaahay baa doortay. Anyway, hadda gaaladii Kiristiyaankii dhihi jiray waa la qaaday, waa dhintay, maxaa la Nabi Ciise. Waagii Muslimka si fiican loo bartay, si fiican loo bartay ayaa diinta ayaa kitaabka Qur-aanka ay ka arkeen waxyaabaha badanaaba wadamadan lagu dabaqo dhaqankooda iyo culture. Believe me, sida welfareka oo kale waxay ka soo xigteen kitaabkeena Qur-aanka, laakiin annagu ma samayno. Dadka adduumada kale waxay ka soo xigteen. Anugu inaa jaahilada maanaaba diidaya. Anigu hadda jaahilad baan ahay, laakiin jaahilad isqaawiso, maxaa la TikTok inta saas u dhigto, jirkada soo dhigto, kan soo dhigta maahi, maana kaa fiicnay. What a wonderful woman aan ahay, what a wonderful woman. Ha. Cidna kuma goobanaysa. Wixii hadda ka dambeeya Yuhuudda faraha laga qaado. Yuhuudda waa dad xadaarad leh, faraha laga qaado Jamaal, cid ku goobanaysa ma jidho. Wixii hore waa tageen, cilmi magaciisay ahayd. Annaga cid magaciisa noo gogashay ma jidho. Ha, cid xariir noo gogashay ma jidho. Ilaa iyo haddaa nala haystaa, diinna laku haystaa, oo ilaa iyo haddana waxba nala kugu qaban. Annagu hadda waxaanu rabnaa, waa soo dhaweynaynaa Yuhuudda. Kirishtaanka awalba meeshaan ku dhex jiray. Ha, kirishtaankaa naga xigsanayay, kirishtaankaa naga xigsanayay. Waxaas dadka ha laga tirtiro. Af macaan baa lagu soo jiitaa dadka. Si kastoo Yuhuuddu Muslimka u necab tahay, af macaan baa lagu soo jiitaa. Dadkooda waxbartay baa lagu soo jiitaa. Waxaa leeyahay, annaga iyo dadku maxaa ku kala duwanna isku haysanaa? Bini aadan baana, adna bini aadan baa tahay. Maxaan isku haysanaa? Waa diinta. Haysa diintaada, adna diinteeda haysanaya. Wixii kaleeto aan open business iyo wax walba aanu isdhex galno, businesska aan wada furanno. Aniga ha isoo daakhilin, ha, culturekayga iyo diintayda midna ha igu soo daakhilin. Culturekaaga iyo diintaadana kugu soo daakhili maayo. Diintaydaana ii sheegaysa inaanan kugu soo daakhilin.
Damn. Damn.
Ma garatay? Marka maasha Allah, tabaarakallah fiih, annagu waanu soo dhaweynaynaa. Intaa ka badan Yuhuud iyo Muslim isma dagaali kadho. Yuhuuddu culturekeeda iyo diinteeda ha haysato. Kullu diina weliya diin. Yuhuuddu culturekeeda iyo diinteeda ha haysato, anna culturekayga iyo diintayda yaysan iga soo faragashan. Ha, laakiin wixii kale asa bini aadan aanu ka wada shaqayno, business iyo wax allaale waxaan laysaga baahan yahay oo kale, nolosha inteeda kale aanu ka wada shaqayno. Ha, dadka gacan bidixaynta Muslimku ha ka daayo, Yuhuudduna gacan bidixaynta haddayso, ha isfurfuraan. Ha, meeshaan ay believe in Christianku yahay waxa dadka, maxaa la yidhaha, dembiga iyo maxaa la waxa dadka isku diraya inay aanu Christianka inuu yahay malaynaya. Maxaa yeelay si ayagoo wax u helaan, ha, yay dadka isugu dirayaan, ha, iyagoo uga xigsadaan. Ha, Yuhuudda iyo way isleeyihiin la siiyey.
Minus 5.
That is true. Waa maqlay Soomaaliya markii ugu horreysay Yuhuudda, markii ugu horreysay Soomaaliya xorriyadda la siiyey 60-gii baa layidhi, waxaa ugu horreeya oo qaadacay baa layidhi, waa nimanka la yidhi oo raacay baa layidhi oo u fooday Yuhuud bay ahaayeen. Marka Yuhuudda, ereyga Yuhuud iyo se idinla tegin. Yuhuudda Ilaahay hadday ku caasiyeen oo Rasuulka ku caasiyeen, annagu ma diinta, ma diin baa soo gelin karnaa? Dad kastoo in loo nasteexeeyo samaaha aan loo nasteexeeyo diintaada wana adigu horta is wanaaji, diinta Islaamka adigu is wanaaji, tuuganimada iska dah, dadkaaga isku aruuri. Diinta Islaamku waxay faraysaa dadkaaga, dhaqankaaga qabso. Diinta Islaamku waxay farayso dadkaagu ha sameeyo. Horta marka hore is aruuri adigu, kabacdi ninkaaseeto waa la dhil garayn kartaa, kuu soo ogoli maayo. Laakiin business maxaa u diidaysaa? War kirishtaankaa kugu dhex jira oo intaa adduunka shidaalkaagii raba oo dahabkaagii raba, waa iyaga u diidaysaa? Waa iyagu undercover u yihiin, waa isu qarinayaan. Nin Yahuuda dhul Muslim inta tago Yahuud dare ma dhihi karo. Nin Yahuuda inta dhul Muslim tago ma dhihi karo Yahuud baana, waana qalad wax la samaynayo. Waa inuu tagaa yaa Yahuud baana. Maxaa diidaya? Oo xilligii rasuulkayba daris la ahaayeen, maxaa diidaya? Adigu maxaa tahay? Maxaa tahay adigu? Kam shuuf maraakiim macdalaahuuri. Rasuulullaahi Maxamed oo nin ka sharaf badan adduunka Ilaahay uusan keenin bay daris ahaayeen, ma garat? Oo ixtiraami jiray oo dhihi jiray dadka iska oo aayad baa kusoo degtay. Ha qulyaa kaafiruun la yidhahdo. Ii sheeg waxa annagu aan ku hayno waa Yuhuud, waa Yuhuud, waa waray aan ku hayno. Maxay noogu kala duwan yihiin Yuhuud iyo Kirishtaanku? Tell me, Yuhuud iyo Kirishtaanku maxay noogu kala duwan yihiin? Yaab, wallaahi bilaahi waa yaabana. War ama waxaan qoraya qiiqisaa isla turno, waxaan dhanaan tuurno, ama dadkan nimankan Yuhuudda aan ka dayna gacan bidixaynta. Waxay nagu naceen waa gacan bidixaynte, nagana raaye. Nin Yuhuudda inay meeshaa degan yihin ma jeedaa? Adduunka oo dhan bay ku firiirsan yihiin, adduunka oo dhan, Yurubta oo dhan ayaga haysta. Yurubta lagu sheegayo, Swedeney, Denmarkey, Hollaney, Austria Hungary, Griigey, xataa dhulka Carabta, Tunisia, Morocco iya Egypt iya maxaa ku Syria, maba ogidinba. Heedha way kaa raayeen, dhulkao dhan bay kula degan yihiin, waana kaa raayeen. Sala Allahu calayh wasalam. Ma garatay? Marka waxa weeye, walaalayaal, aan soo dhaweyno. Aan soo dhaweyno, aan dayno, aan dayno. Waxayno wuxuu wiil ugu leeyahay Aasiyoy, waddankaa waxaan ku joognaa waa Yuhuud. Wuxuu yidhi kii loo yaraa wax noo qabanaya waa Yuhuud. Kii wuxuu yidhi magaciis ayagii baa naga celinaya oo magaciisiga oo dadka wax loo ogolaado. Waxaan hadda cuntada maanta la sheegsheegayo, yaa waxa soo daayay? Yaa wax dadka usoo daayay? Yaa dadka wax la siiya dhahaya? Waa ayaga. Ma annagaa loo yaro leh? Ma annagaa tegi karna? Ma annagaa lobbyist leh? Inta tagay baa waxaan ku idhi, anigaa waxaan rabaa, ma lobbyista leedahay? Ma lobbyista leedahay buu yiri. Lobbyist miyaa leedahay? Miyaa tahay buu yiri. Markaad aad tegaysid inta xanaaqay, arrin baan ugu tegay lawyerka maalin dhaweyta. Markaasu ma lobbyista leedahay? Lobbyistay leeyihiin. Wax walba saas isla markiiba dhag usoo siiya. Wareedhe, calaaya taxaal waa idinka baxayaaye. Dadka waa caawiyaan, haa, waa caawiyaan dadka aad iyo aad. Anugu been been waxa dhan wax samaynaya oo immigrantiga oo maxaa la yihahdaa magaciisiga, wax xataa madowga markii la dili jiray oo la xasuuqi jiray magaalada waddanka Maraykanka, nimanka la jiray oo u kacay oo magaciisiga qaadi jiray oo niman badan lagu dilay, Yuhuud bay ahaayeen. Niman badan oo ciiddaa ka badan oo Yahuuda lagu dilay oo boorwata oo u dagaalamaya. What are you talking about? Waxaan leeyahay, Soomaaliya, kor uga baxa, kor ha looga baxo, kor ha looga baxo, insha Allah bidmillah. Wixii maanta ka dambeeya Yahuudda waanu soo dhaweynaynaa, aanu soo dhaweyno, dadkaan ka dhigno. Wallahi waa gacan bidixaynaa, xaaraam caleyk, waanu gacan bidixaynaa. Hadda waa kaas, Sacuudiga waa soo dhaweeye. Bahal maaha, dadka waa human being. Diin waxay haystaan different, adna different baad haystaa. Dhammaantii waa salaamantii, walaalayga Soomaaliya meel kastaa joogteen. Maya, inay faraha nala soo galaan maaha.
In ay culturally faraha nala soo galaan maaha, socially inay faraha nala soo galaan maaha, laakiin fiiri, businessly bis yani economically faraha nala soo galaan, aanu trade yeelano, trade, business trade aanu yeelano. Laakiin anigu waa diidayaa in iskuulladayada ay shaqo ku yeeshaan. Waxaan diidayaa in maxaa la yidhahdaa socially ay nala soo galaan faraha iyo waa diidayaa, ayagoo ma ogola. Laakiin meeshaan waa business, businesskii baa hadda laysku hayaa. Hadda waxay joogaan Qatar ayagoo undercover ah. Ha nin jooga Carab hadduu jooga xataa ma dhihi karo Yuhuud baana. Soomaaliyana iska badaa warkeeda, Soomaaliyana warkeeda iska badaa. Maya, kulli diina weliya diina, kulli diina weliya diina. Qofka Ilahay hadduu ku caasiyey, ma Ilahay baa anigu ka weyna? Ilahay baa ka jaazaynaya qofka Ilahay hadduu ku caasiyey. Laakiin aniga waa qofka human being, respect buu iga mudan yahay. Respect waa inaan respect siiyaa. Dhammaantu waa salaamantii walaalayga soo meel kasta joogtaan. Allah, halkaan cay afweyn. Walaalayaal, afkayga maxaa laga sheegaa? Yaa waxay sameeyeen inta waayeen bay afweyn. Horta maa tirahdaan midkaan magaca lahaa? Xalay baan fiirsan, af ballaarana daa alla af ballaarana ninka magaca leh oo la yiraahdo Xerta Shiikha, afku intaasu leega. Wuu celinaya, xag ku celinaya, xag ku celinaya. Ma naagtaadan, ma naagta xariirta, xariirta.
There's different dots. Go get different dots. Take that off. Take that off. Come on. Take. Stop touching the plate. I'm gonna take. I'm gonna Take my socks off.
Take the corner.
Like, come here.
War ma naagta xariirta, maasha Allah, tabaaraka Allah fi ya waxa la arko ilaahu shakaasharkiisa bisinka. Oo hadda Kristaan baad business la leedahay, maxay ku kala duwan yihiin? Oo haddaba Kristaanka waad la leedahay, what difference from them? Ah, Jamaalow, maxay ga ogyihiin naag reerkiina ahay? Shibiska dheh. Waryaa, waa salaamantiin dhammaantiin. Hawl baan haystaa, ilmaha wax baranhayaa.